Ballaaran oo lagu taageerayo markaasi shirweynaha saddexaad ee lagu dhisayo maamulka rasmiga ee Khaatumo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle, sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cali Dhagjar oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay isoobax aada u ballaaran oo lagu taageersan yahay shirweynaha saddexaad ee lagu qabanayo degmada Taleex ee gobolka Sool ee la doonayo in lagu dhiso maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Soomaaliya, kadib markii maamulkii hore wakhtigiisii uu dhammaaday. Sidoo kalena dibadbaxan ayaa jawaab waxaa looga bixinayay hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, oo haatan booqasho ku jooga degmada Taleex, oo isagu sheegay inaan Taleex lagu qaban karin wax jira oo maamulka Puntland uusan ogeyn. Shalay ahayd markii qaar ka mid a cuqaasha Buuhoodle sheegeen inay ka qayb galayaan shirweynaha saddexaad la doonayo in lagu qabto degmada Taleex ee gobolka Sool.
Dhulbahantaa leh waa magaalo madaxdii Dhulbahante, Dhulbahanta iska leh. Waxay doonayaan oo juuskoodu yahayna wuu ku qabsoomayaa, shirkuna wuu qabsoomayaa. Ninkiile qabsoomi maayo iyo ninkaan lahayn qabsoomi maayowba, shirku waa qabsoomayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa anigu Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Garow wuu ka taliyaa ee Taleex kama taliyo, Taleex kama taliyo, ma laha shaqo kuma leh. Shirkaanu taageeraynaa, shirka Khaatumaanu taageeraynaa. Dhiiggayagu Taleex buu taagan yahay. Taleex Dhulbahantoo ka taliya mooye cid kale anaguma maqli karo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Taleex waa lagu qabanayaa shirka. Ingiriis baa laga diiday inuu yidhaahdo shir lagu qaban maayo. Dalkayagana cidna uga daba fadhiisan mayno.
Magaalada Buuhoodle horena de waa loo ogaa shirkii hore markay ka qaybgelayeen, iminkana waa u diyaar, sidii iyo si ka wanaagsan bay uga qaybgelayaan haddii Alla ka dhigo. Waana diyaar, waana ama baxsanay haddii Alla ka dhigo. Cabdisamad Cali Shire, madaxweynaha xogeenka Puntland, waa hadal runtii aan ku wacnayn qof mas-uulah inuu yidhaahdo nin gurigiisii iyo degmadiisii iyo dalkiisii la yidhahdo ku shiri maysid oo ka tashan maysid, masiirkaa ka tashan maysid. Waa arrin qaladaan u aragnaa anagu.
Laakiin haddii shirki Puntland Taleex lagu qaban maayo, xagee lagu shiray oo kale meesha marka maan laga boqon iska hormaad ka dhaco halkaas, qalalaas ka dhaco?
Walaalow, ka dhici maayo. Anigu waxaan qabaa inuusan ka dhacayn. Hadduusan ka dhacase, 100 hadday ku dhimanayso, 200 iyo 600 iyo 1000 hadday ku dhimantahay, shirkaas wuu qabsoomaya, waana tegaynaa.
Khaatumo ee Taleex magaalo madaxda ka dhacaya wax la baajin karaya maaha. Waa mid loo dhan yahay, wakhtigii loogu talagalay baanu dhacayaa.
Ugu dambayntii, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle waxay sheegeen inay ka qayb galayaan shirweynaha saddexaad ee lagu dhisayo maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Soomaaliya, waxaana xilligan la sugayay inay Taleex yimaadaan ergooyin badan oo ka imanaya waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa oo ka qayb galaya shirweynaha saddexaad ee lagu dhisay maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Soomaaliya, iyadoo maamulka Puntland uu sheegay inaan Taleex lagu qaban karin wax shira oo maamulka uusan ogeyn.
Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo markaasi shirweynaha saddexaad ee lagu dhisayo maamulka rasmiga ee Khaatumo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle, sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Cali Dhagjar oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay isoobax aada u ballaaran oo lagu taageersan yahay shirweynaha saddexaad ee lagu qabanayo degmada Taleex ee gobolka Sool ee la doonayo in lagu dhiso maamulka rasmiga ee Khaatumo State of Soomaaliya, kadib markii maamulkii hore wakhtigiisii uu dhammaaday. Sidoo kalena dibadbaxan ayaa jawaab waxaa looga bixinayay hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, oo haatan booqasho ku jooga degmada Taleex, oo isagu sheegay inaan Taleex lagu qaban karin wax jira oo maamulka Puntland uusan ogeyn. Shalay ahayd markii qaar ka mid a cuqaasha Buuhoodle sheegeen inay ka qayb galayaan shirweynaha saddexaad la doonayo in lagu qabto degmada Taleex ee gobolka Sool.
Dhulbahantaa leh waa magaalo madaxdii Dhulbahante, Dhulbahanta iska leh. Waxay doonayaan oo juuskoodu yahayna wuu ku qabsoomayaa, shirkuna wuu qabsoomayaa. Ninkiile qabsoomi maayo iyo ninkaan lahayn qabsoomi maayowba, shirku waa qabsoomayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa anigu Cabdisamed Cali Shire,